Kadib markii habeenkii xalay toole kulan ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaasina ay foodaysa saareen madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradku, kulan ay kaga arrinsanayeen arrimaha doorashooyinka ay ku kala kaceen. Hase yeeshee magaalada Hargeysa labada xildhibaan ee kale ah Injineer Maxamed Jaamac Koodbuur iyo sidoo kale Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo warfidyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxay tilmaameen in arrinta siyaasiga ee arrimaha doorashooyinka ee laysku hayo ay xilligani u baahan yihiin in layskaga yimaado, islamarkaasina aan la sii fogeyn arrintaasi. Mudanayaasha aqalka baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ayay labadan xildhibaan ugu baaqeen inay siyaasadda dhex ka noqdaan, islamarkaasina aanay noqon qaar dhinacyada xilligani arrimaha doorashooyinka isku haya aanay kala taageerin, balse kitaabkii Alle ee ay gacanta saareen in ay markaasi ilaaliyaan. Mudanayaasha halkan ku hadlay oo bilowgii hore warfidyeenada sidan u sharaxay ayaa waxay tilmaameen.
Waxaanu jecel lahay in xildhibaanada muxuu ahaye aanay ku milmin arrintan oo wax kasta oo yimaada dhex ka ahaadaan, maadaamay qaranka u dhaarteen. Waxa weeye arrimahan imika horodana way soo mari jireen, maantana arrimo culus baana jooga. Waa unforeseen situations baa la idhahdaa, oo waxyaabahan hore loo arago badan, hadday tahay doorashada madaxweynaha, hadday tahay diiwaangelinta ururada, hadday tahay khilaafka komishanka, hadday tahay diiwaangelinta codbixiyaasha, hadday tahay ururada oo doorashooyinkooda. Marka arrimahaas hadday maadaamay jiraan ay culays leeyihiin, wax kasta oo yimaadana waa masiirkii ummadda. Maadaama aynu u dhaaran inagu aynu nahay dadkii bulshada aamintay, inaynan si fudud, waa arrimo masiiriyo maaha arrimo heer gobola, arrimo muxuu ahay heer golaana maaha oo muxuu ahay si fudud iyaguna loo go'aan looga qaadan karo, inaynu ka fiirsanno ayaan soo jeedinaynaa. Arrintaas shirguddoonkana muxuu ahaye waanu ka wargelinay, waynala qaateen muxuu ahaaye inay ka howlgalaan oo ay ka odayeeyaan. Waxa weeye marka anigoon hadalka badinayn, waxaan xildhibaanada u soo jeedinayaa arrinta shirguddoonka inaanu isla garanay in maxay ahayd in muxuu ahaa haddii Ilahay ka dhigo tala qaran laga yeesho wax kastoo yimaadaba oo laga odayeeyo, oo golahan maadaama gola siyaasiya yahay guddi laga magacaabo, guddina Golaha Guurtida laga magacaabo, culimada awdiinta muxuu ahay lagu daro, aqoonyahanka madaxa bannaan lagu daro, ururada bulshada lagu daro, sidoo kale muxuu ahay ururada nimka iyagana ansixintoodii ay hore u dhacday shalay ama daraad lagu daro, xisbiyadii hore u jiray lagu daro, ganacsatada lagu daro, cid kastoo waxgarada lagu daro. Arrintaa ka taliso dee adduunku yuyna maqlin, waynu dhammaysan jiray iyadoo xabadiba taagan hawsha. Wax kastoo imaadana rag baa dhameeya. Marka waxa weeye Ilaahayna uu nagu gacan gelayahay. Wax weyn iyaynaan u arkin oo inaan saamayn bulshaduna khalkhalin. Bulshaduna waxayna leedahay ee ay dibadda naga soo leedahay sidaa yeel iyo sidaa yeel iyo sidaa yeel, yaynaan qaadanay. Innagaa layna dhaariyey maalintii aynu muxuu ahaayey layna doortay ee qaranka laynoo dhaariyey ayaynu bulshadii ka wareegniyey reerkii iyo arrimaha gobolkaaga waad ka hadli kartaa, laakiin arrimo masiiriya weeyaan, yaynaan ku degdegin. Sidaa aawadeed waxa weeyaan xabaal baa la gelayaa, qofna camalkiisa raacaya. Marka waxa weeyaan sidii aanu dhaliisha si fudud u sheegi jirnay yaynaan arrimaha masiiriga. Arrimahani waa arrimo muxuu ahaayey mustaqbalkii 5ta sano ciddii madaxweyne noqon lahayd, ciddii muxuu ahaayey ururada soo bixiya 10ka sano jiri lahaa, waxaasoo dhan mustaqbalkii dalka si fudud uma go'aamin karo. Dalku isagoo wada jira oo la wada jooga in muxuu ahaye la go'aamiyo. Dad inaga aqoon badan baa jira, ha la isugu yimaado. Marka waxa weeyaan ma iyaynaan inagu cid xukumina inaan muxuu ahaaye indha indhaa laga hayay intii aynu naqaanay way dhaaftay. Marka ayaynaan si fudud haddii ay arrimo adkaadaan dee waan dhaarto waan jeersiinayaa maaha, laakiin waxa weeyaan inaan ka tala badsano, laynala arko, waa laynala leeyahay muxuu ahaaye arrimaha waddanka. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dee ninkii buu ku dhaartay oo xildhibaan na waxa weeye saa doonta yeel, ninkii kitaabka Ilaahay gacanta saarowna waxa weeye arrimaha yaynaan ku degdegin. Arrimo golo oo kale maaha, arrimo muxuu ahay fudud maaha. Waxa weeye si fudud uma go'aamin karo. Markaa aynu iska fiirsano, aakhiro waa laynala xisaabtamayaa. Waxa weeyaan hadhowto yaynaan ku calaacalin halakani suldaaniya madaxnimo ayay hoday. Maanta dee madax baynu nahay, Haddaynaan meel hoose is dhigin, kuwii naga horreeyeyna muxuu ahaye taarikh bay ka tageenay, muxuu ahaye inaan hoos uga dhicin, taarikh baa isqoraysa. Marka waxa weye waxaan ku talinayaa in arrimaha dhulka la dhigo, ee muxuu ahaa inaguna aynu sabtida haddii ka dhigo xildhibaanada sidii aanu shirguddoonka uga hoosimin intani ka badan. Waxa weeye danta qaranka lagu kala tegi maayo, fikirka waa lagu kala duwanaan karaa.
Adkaatay baa la yidhi, way adkaatay. Saa la socotaan, shirkii xalay u dambeeyey yeesheen madaxweynaha iyo xisbiyada muxaafidku, xisbiyada mucaaradku, wuu burburay. Waxaanu ku burburay kolley isu tanaasul dhexdooda ka iman waayey, gaar ahaan cidda hoggaanka haysa. Waayo cid unbaa hoggaanka hayso mar kastaba loo baahan yahay inay tanaasulku ka yimaado, oo ah madaxtooyada maanta. Shirkaasi wuu burburay. Marka ha burburo, laakiin mar kastaba rajo ayaynu qabnaa, rajo ayaynu qabnaa. Meelo ka adag ayaynu ka soo qaadnay. Iminkana inagoo rajo qabnaa, dhammaanteen xil baana saaran. Annagu xildhibaano qaran baan nahay, annagu xildhibaano xeer iyo sharci inaanu ka shaqayno oon xukuumadda ku ilaalino hay'adaheeda kala duwan ayay ahayd. Laakiin maanta way soo dhaaftay taas. Waxay maraysaa meel adag oo u baahan gurmad, in xildhibaanadu keliya ma ahay, hadday noqoto golaha wakiilada iyo hadday noqoto guurtida, laga rabo in ay ka kacaan bulshadii intii waxgaradka ahayd, inay waayeelkii ka kaco, in ganacsatadu ay ka kacdo, in culimaaudiinku ay ka kacaan. Dalkan aanu markaan aada u daraaseeyey, cidda gabtay waa culimaudiinka la mooday inay ku mashquulsan yihiin adduunyo, madaxana hoos u dhigeen. Mas'uuliyad dheeraada iyaga saaran, iska ilaaliyaan siyaasadda. Siyaasadda iyo diintu ma kala maarmaan. Waxa taas waxa weeyaan dhaqanka reer galbeedku ay fuliyeen. Marka culimmada waxaan oran lahaa, xil gaaraa idin saaran, waayo cilmigeedii baa leedihiin. Marka inaad si gaara aada uga howlgashaan arrinkan, maalin ka adag bay haddii kale meel kale oo ka fog laga deydayi doonaa. Marka waxaan ku boorinayaa oon soo jeedinaynaa in la isu yimaado oo laga gaadho intaanay fogaanin. Adayg badan baa xagga madaxtooyada ka jira, xisbiyaduna se u muuqato waxaa la moodaa inay iyaguna sii fogaanayaan. Marka inaynu isu soo celinno oo aynu isu keenno oon cidi dibadda inooga imanin, awalba waynu tashan jirnay, ayaynu doonaynaa aanay labaduba adayga iyaguna istabciyaan oo aynu isu keenno, aynu taa ka shaqayno. Waddanka 70% waa dhalinyaro, cidday ka burburaysaana waa iyaga. Innaguna waa yeel baynu ka nahay. Inaynu ka burburino waxaynu 30-ka sano soo dhisaynay maanta looma baahna. Samir iyo tanaasul baa loo baahan yahay. Marka waxaanu ku boorinaynaa oonu sharcigii aanu gacanta ku haynay aan dhulka u yaro dhigaynaa, aanu cimaamadda u qaadanaynaa in la isu soo celiyo, la isu tanaasulo oo loo gurmado maanta halkay wax marayaan, oo cid waliba xil soo saarta oo ay ka shaqayso ayaan soo jeedinaynaa. Gol ahaanna aanu si midnimo aan uga shaqayno, aan uga qayb qaadano.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Ariel, Hargeysa.